Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntada ugu halista badan ee ugu khatarta badan ee indhaheenna burburisa ama caafimaadka indhaheenna khatarta ku ah ama caafimaadka isha baabiisa ama isha araggeeda qofka ka ku sababta inuu waayo. Waxaynu insha Allah muuqaalka ku eegaynaa cuntadaas maxay tahay se, laakiin sababta cuntadani ay halistan u noqotay maxay tahay. Sidoo kale cuntadani, cuntooyinkan aynu ka hadlayna ee isha baabiiya caafimaadkeeda, waa cunto dadkeennu ay si routinely u qaataan, si frequently u qaataan, si constantly u qaataan oo si joogtaa oo xidhiidha aynu u qaadano. Waa sababta markaa digniinta ka fursan weyday. Cuntadaa waxaa la yidhahdaa canned food. Canned food baa la yidhahdaa cuntadaasi. Waa cuntooyinka qasaacadaysan ee moorgaraysan. Cunto kasta oo moorgaraysan oo qasaacadaysan haddii aada isticmaasho oo sideeda aada u isticmaasho, hadda waa haddaad sideeda u isticmaasho, waxaa kugu imanaya aragga indhahaagu inuu baaboo iyo caafimaadka ishaadu inay soo gabaabsi noqdo oo uu baaboo, kadibna sida aad ku weydo araggaagii. Haddaba sababtu waa maxay? Waa maxay sababta cuntadani ee halista noocaasa u noqotay? Cuntadani waxay leedahay ama lagu soo daraa bakteriyooyin dhintay oo very dangerous ah oo aada u halis badan. Bakteriyooyin dhintay ayaa lagu sameeyaa ama lagu xidhaa, kuwaas oo lagu sameynayo in markaas aanay noqonin kuwo contaminated ah, cuntadii aanay xumaanin. Waxa kale oo markaas ay isku bedelaan ama ay khatar ku sameeyaan in ay sunta khatarta ee botulinumku ay ku qaraxdo ama ay ka dilaacdo, taasoo jidhkaaga qaar ka midii bakteriyooyinkeenna iyo difaaca jidhkeennu uu isku dayo jidhkeennu inuu jidhka ka saaro marka ay soo gasho suntaasi. Laakiin optic nerves wax la yidhaahda ayaa jira ama nudayaal dareen wadayaala, kuwaasay damage gareeyaan cuntadaasi. Waanay kala khatar badan yihiin oo waxay sii khatar badan yihiin marka ay expire ka noqdaan. Mararka qaar innaka bulshadeennu ma laha meel quality controlka lagu sameeyo. Dateku ma sax baa cuntadan qasaacadaysan? Ma bakteriyooyinka ku jiraa ma yihiin kuwii lagu talagalay? Si fiican preserved ma lagu sameeyey? Waxaasoo dhan ina kuma samayno marka bulsho ahaan la eegayo. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiiso: maxayna badbaadiya? Dadkeenu say u badan yihiin cuntooyinka qasaacadaysan waynu cunaa, maxayna badbaadiya? Taa waa inaynu ogsoonaanaa. Marka koowaad, cuntooyinka qasaacadaysan dab baynu iska marinaa say u badan yihiin oo cuntada kaleynu ku darsannaa. Haddii dabka la geliyana aad bay safe u noqonayaan. Waanaynu kula dalinaynaa, haddii aad ka fursan weydo cunto qasaacaysan inay isticmaasho, dab iska geli. Dabka markaad ku kariso wax badan bay khatartii ay kaa yaraanaysaa. Waxa kale oo ina badbaadiya immune systemka, difaaca jidhkeenna. Waxaa kaloo ina badbaadiya natural antioxidantka jidhkeenna. Waxaa kaloo ina badbaadiya hydrochloric acidka jidhkeenna. Waxaa kaloo ina badbaadiya enzymeskeenna. Wax jidhkeenna ayaa inta badan aada inoo badbaadiya. Oo qofka sida Ilaahay inoo abuuray ayaa waxay tahay haddii wax badan oo ina dhibaataynaya caloosheenna ay ku dhacaan inuu jidhkeennu iska saaro. Oo markaa hadday sun noqoto iyo hadday dhibaato noqoto iyo wax jidhkeena dhaawacaya hadday tahay, inaynu dabada iskaga saarno. Markaa fadlan, haddii indhahaaga aada u tudhayso, cuntooyinka qasaacadaysan iska yaree haddii aanad joojinayn. Haddii kalena fadlan ka maaran. Haddii aad joojin weydana waa inaad dab iska gelisaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.